Macno wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada Somaliland oo sida muuqata lagu kala baxay. Nin aadan filanayn oo markaasi si toosa hogaanka u qabtay ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, Jubbaland aan dhehe, ayaa markaasi gaaray heerkiisa ugu xumaa. Waxaana warar ku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo inuu xil ka qaaday Xamse Cabdi Barre, kana wareejiyo reer Jubbaland, una wareejiyo gobolka Gedo ama Puntland midkood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi ku adkeysanayso in ciidamadeeda sii joogi doonaan Soomaaliya, meesha ay xaaladdu ay mareyso ayadana waa soo gudbin doonaa, iyo dagaaladii Fano oo markaasi gudaha dalka Etoobiya kusii baahaya, deegaano horleh oo dagaal uu ka bilowday. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa waxaa isha ku haysaan oo dhegta u taagaysaan doorashada Somaliland. Waa ognahay doorashada Somaliland meel xiisale ayay mareysaa, codadka tirintoodiina way socotaa, laakiin de ilaa iyo hadda codadka la tiriyey iyo meelaha markaasi laga bilaabay si wanaagsan ayay ku socotaa. Xisbi aadan filanayn ayaa banaanka horta la dhigayaa oo markaasi madaxtinimona waayey, maxaa la dhaha, codadkiisiina markaasi xisbi ka mid noqoshada sanadaha dambe soo socda ayuu ka bixi doonaa. Xisbigaasi waa xisbiga Faysal Cali Waraabe oo dhulka lagu jiiday. Faysal Cali Waraabe xisbigiisa inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socdo ee 10-ka sano ee Somaliland ayaa ayuu halis ugu jira inuu kamid noqon waayo. Sababta waxay tahay codod fiican wuu waayey xisbigaasi. Xisbiyada codadka fiican helay ee ka mid noqonaya oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland waxaa ka mid ah xisbiga Horseed iyo xisbiga Ka. Labadaas xisbi si toosa ayay usoo baxeen marka la fiiriyo kamid noqoshada xisbiyada, walow ayagu madax ahaan madaxtinimo aysan u sharaxnayn, laakiin kamid ahaanshaha xisbiga ayay u sharaxan yihiin. Haddana way kusoo baxeen oo dadka aada ugu horeeya ayay ku jiraan. Yaa madaxtinimada ku horeeya marka? Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Codadka ilaa hadda la tiriyey Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya 60%. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hogaanka haya hadda. Codadka la tiriyey iyo gobolada lasoo tiriyey Cabdiraxmaan Ciro hayo hogaanka, haddaa aamini lahayd iyo haddaad aamini lahaynba. Marka odagii Muuse Biixi ahaa kaalinta labaada ku jiraa, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Faysal Cali Waraabe. Saddexdaada saas ayay u kala horeeyaan. Codadka la tirin doono kala bar ma dhamacee codadka hadda la tiriyey, aamin in kala bar weli ma gaarin, laakiin kala bar in ka yar saddex meelood hal meelood ayaa la tiriyey. Waxaa sii dhiman laba meelood ku dhowaad ayaa dhow ayaa dhiman, wayna socotaa tirinta ilaa iyo berri oo kale, ilaa caawa kale natiijo intan ka duwan ayaa soo bixi karto. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha soo socda ee Somaliland ayay markaasi baasho dadku ay leeyihiin. Sida hadda wax u socdaana waa si wanaagsan, waana rajaduna waa lagu sii kala baxayaa baasho mar mar ka dambeysa. Odaga Ciro soo madaxa soo taagaya. Halka meel oo laga cabsi qabo Cabdiraxmaan Ciro in madaxa loogu dhifto ama lagu jug dhabo waa magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa la Muuse Bixi ayaa inuu ku awood badan loo badinayaa, codadkeedana weli lama wada tirin. Marka halkaas ayaa laga yaaba odag inuu ka dhiiqaysto mogiin. Codod kale gobolada la tiriyey Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya, Awdal State haddii ahleed, Togdheer haddii ahleed, meelo kale Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha soo socdo, sidaan hore u sheegnay, haddaan isdabamarin iyo waxba dhicinba ninka ugu horeeya oo mar walba madaxweynaha noqon karo waa asaga. Waa mahadsantihiin. Dhan kale haddaan aadno xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya udhexeysa, cirka ayay gashay. Xiisadu hadda waxay mareysaa in la damin waayo. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi miiska saarana laleeyahay. Shuruudaha markaas Axmedow soo bandhigo waa shuruudo adag, waa shuruudo aan laga bixi karin. Axmedowna ma xalin karo xiisada kala dhexeysa dowladda, Xamse Barrena ma xalin karo, Xasan Sheekhna ma xalin karo. Marka maadaama xiisadu ay cirka gashay, wuxuu ku fikirayaa madaxweynaha Soomaaliya leeyahay inuu xilka ka qaado Xamse Cabdi Barre. Maxaa isbedelay haddii xilka laga qaado? Jubbaland ma soo laabanayso, way tagtay. Sidee marka wax loo qaado? Laba arrin ayuu ku fikiraya leeyahay madaxweynaha Soomaaliya: inuu Jubbaland reer saare siiyo oo reer Jubbaland soo jiito, nimanka la yihahdo Puntland inuu reer saare siiyo oo reer Puntland soo jiito, kadibna halkaas uu wax ka raadiyo oo markaasi Puntland ka mid dhigo, maxaa la yihahdaa, dadka markaasi ka mid noqon doono doorashooyinka, si halkaasi Axmedoobe looga tago. Taas qorshihiisa koowaad waa. Qorshe kaloo ah in nin reer Gadaa la magacaabo, weliba Fartaag ayaa miiska saaran in reer saare laga dhigo oo reer Gedo ayagana laga gooyo, sida hadda kahor Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu sameeyey, oo markaasi lagu diro qolooyinkan maxaa la yihahdaa reer Jubbaland, halkaasna xiisad iyo dagaal iyo ciidan iyo Bu'aale qabashadeeda in markaasi uu ka shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa qorshe kale iyadan oo wato madaxweynaha. Marka waxaa laleeyahay hadda Xamse Cabdi Barre xilkiisa ayaa miiska saaran haddii labada qol ay heshiiyi waayaan. Marka hanjabaad ay isku diraan leeyahay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo iskugu hanjabay haddii doorashada uu ka laaban waayo, uu ka joogi waayo, in markaasi dhibaato badan uu la kulmi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu leeyahay aniga kama joogi doono, cid aan ka hibeysanayna ma jirto, waadna arki doontaan Xasan Sheikhow, anigoo madaxweynaha 5 sano ah ayaan ku tusin doonaa. Marka xiisadu cirka ayay gashay, ma sahlan.
Dhan kale haddaan aadno gobolka Amxaarada, dagaal aada u qarar ayaa ka socdo, waxaana la sheegaya in Amxaarada dhowr jiho oo kala duwan ay dagaalka ka fureen oose marka hore aysan ka soconin. Wadada dheer ee laamiga ee Addis Ababa isku xirto magaalada caasimada ah Walqeytar ayaa waxaa laleeyahay saddex meel oo kale ay ka fureen, oo markaasi ciidamada dalka Etoobiya markay Addis Ababa kasoo baxaan oo gurbadka ay marayaan ama saadka ay wadaan, jidka ayaa loo gelayaa, wadada laamiga lagu dhex dagaalaya intaysan caasimada Amxaarada gaarin. Marka dagaal aada u qaraar ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya, Itoobiyana way gubanaysaa. Ciidamo kaloo fara badan oo dowladda Eritrea ay leedahay ee gudaha dalka Etoobiya kusoo qulqulaya, taasna dowladda Etoobiya ilaa hadda jawaab kamaysan bixin, waana midda ay la yaaban yihiin in markaasi Isaias Afwerki uu ciidamo kusoo gurayo labada gobol oo gacanta kaga hayay dowladda Etoobiya. Ciidamadaasna waxaa la sheegay inay ka difaaci doonaan haddii lacala dhaqaaq ay sameyso dowladda Etoobiya, inay halkaasi difaac weyn ay ka geli doonaan. Xaalku ma sahlano, Abiy Axmed jahawareer ayuu ku jiraa. Caalamka ayaa u sheegay in uu faraha kala baxo, in xaaladda geeska iyo badahan uu raadinayo si wanaagsanna uu wax ku raadiyo, laakiin wuu quusan la'yahay oo waxaa waye ninka uu indha cadeynaya, nin waalan waayo mogta Abiy Axmed, nin toosan ma ah. Marka nin saaxiibkay ayaa iisoo qoray, maxaa la yidhahda, sirta militariga dowladda federaalka Soomaaliya lama wada sheego. Etoobiya waxba kalama qarsanayno, runtaan u sheegayna. Wax alla wixii diyaarad aan helnay, wixii hub aan helnay, Oromada halkaa naga dhegeysanayso u sheegayna, sababtoo ah ayagu waa soo bandhigaan maalin walba hubkooda iyo saanada militariga noogu faanan, annaguna waa ugu faanaynaa. Mana jirto cid aan ka qaranayno oon ka cabsanayno. Etoobiya annaga dagaal ayaa naga dhexeeyo. Saaxiibkay, waa mahadsan tahay xog fikirka aadna siisay oo ah in sirta qayb la qariyo. Waxaa waaye meesha Etoobiya iyo annagu waxba ma kala qarsanayno, faraha in saari doonaa, dagaal weyn ayaana naga dhex mari doonaa hadduu ilaa yidhaahdo aysan Etoobiya faraha nagala bixin. Bad iyo berigaadan qaadanaya ma jirto, taas layskama yeelayo. Marka waa mahadsan tahay fikirkaada wanaagsan. Dhanka kale waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa, horta muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland iyo doorashadooda weli way socotaa, natiijadana iska soo daba dhaceysa, midii aan idiin sheegay mid aan ahayn ay weli soo dhaceyso. Marka ayadana qaybta dambe aan arki doonaa iyo wararkeena dambe ku falqeyn doonaa. Inkastoo weli Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya, haddana Muuse Biixi soo dhadhawaanaya laleeyahay. Marka ayadana waa idin soo gudbin doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka kale waxaan aadaynaa Etoobiya, xiisadeedii weli Soomaaliya way ku jirtaa oo ciidamo fara badan ay gudaha Soomaaliya soo gelisay, waana taa hore idinkugu sheegnay in Etoobiya ay ka quusan la'dahay in Soomaaliya ciidamada gudaha Soomaaliya sii joogaan. Taasna waxay keenaysaa dagaal iyo dhibaato hor leh. Ciidamo fara badan ee gudaha dalka Etoobiya kasoo baxay ee Soomaaliya gudaheeda soo gala ayaa jiro. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamo Etoobiyaan oo cusub oo markaasi darees cusub wato, waana kuwa laga yaabo inay Soomaaliya doonayso inay kula dagaasho. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato kale oo hor leh, maadaama mar walba ay ku adkeysanayso Soomaaliya in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan gudaha markaasi Soomaaliya. Itoobiyana ay leedahay annaga inaan ka baxno gudaha Soomaaliya nooma sahlano, amnigeena ka sugaynaa, kooxa ka dagaalama Soomaaliya ka baqaynaa, Masaarida iyo wax la keeni doona ka baqaynaa. Halkaas ay baasha marsiinayaan. Marka labada dhinac waa sii kala fogaanayaan. Heshiiskii la sheegay Ankara inuu ka dhici doonana weli fashil ayuu ku dhow yahay. Sababtu waxay tahay haddii uusan dhicin November oo hadda maanta 14 ah, haddii uu dhici waayo ilaa iyo sanadka cusub hadduu dhici waayo inta ka horeyso, mar haddii 2025 gaaro shir dambe ma jiro, layskuma imaan karo. Etoobiya iyo Soomaaliya saasay ku kala tagaan. Marka xiisadu ma sahlano, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya waa la filan karaa haddii Etoobiya ciidamada la bixi weyso, kalsooni darana ay muujiyaan, ay ku adkaystaan in ciidamada Soomaaliya joogayaan, dhibaato ay kala kulmi doonaan. Soomaalidana diyaar garow ay ku jirtaa meel walba. Xasan Sheekh Maxamed inkastoo mawjado siyaasadeed Jubbaland iyo barnaamijyo kale iyo ay ku furan yihiin iyo la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo, haddana Xasan Sheekh waxaa leeyahay hoos ayuu wixiis ka wataayo, diyaar garow Etoobiya looga hortagayo wuu wataa, maadaama taliya Odawa uu soo celiyey, isku shaandhayn uu sameeyey, wiilka la dhalinyara asagana Etoobiya si fiican u yaqaano ee la yihahda Khaalid, taliya ciidamada lugta laga dhigay. Isbedelo waaweyn ayaa halkaasi ka muuqdo. Marka isbedeladaasna oo arki doonaa meesha ku dambeeyaan iyo diyaargarowga dowladda federaalk Soomaaliya. Halkan kusoo gudbo doonaa in weli doorashada Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku horeeyo. Waxa alwixi soo baxo xog ah si tartiib tartiib iyo saacad saacad ayaan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka lama kulmi doono, fi amanillah.